Hiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan xukuumaddii oo gardarradii ku jirtay aawadeed khalkhashay oo ciidan dhoobtay waddooyinkii ku dhowaa xisbiga Kulmiye, xafiiska xisbiga Kulmiye. Arrintaasaan doonayaa inaan ka hadlo, dadkana u iftiimiyo. Maaha markii koowaad ee ciidan la geliyey xaafadda, waa markii labaad. Horey u dhacday dad wax tirsanayo xisbiga Kulmiye, dadkii la soo baxay ee juhdiga badan geliya, codkooda ku maqnaa oo wax tirsanaya, inay hool ka karaysteen hudheelka Mansuur Hotel idhah, Almansuur Hotel. Inta loo oggolaaday in markii dambena laga daba yimi oo la joojiyey. Hub may wadan, qoryo may wadan, hool bay karaysteen oo hadal bay isugu yimanayeen. Waa caburin iyo sharci darro iyo gef loo geystay bay ahayd. Waynu daawanayna. Hudheelkii markii loo diiday way hadleen oo warbaahinta ka hadleen, waxa la isugu soo baxo bannaanka weyne Xawaadle. Beebeeyaa la geliyey iyo guutooyin military iyo bilaysa. Waynu daawanayna. Gardarro garab og bay ahayd. Xisbigii Kulmiye hoggaankiisii iyo raggii ugu waaweynaa ayaa ciidan dalbaday. Iyay u dalbanayaan taageerayaashoodii codkan meesha lagu fadhiyo lahaa. Waa arrin runtii mas'uuliyad darro ah ayay ahayd oo dhacday. Maantana waxaa dhacday in ciidan la dhoobay waddooyinkii u dhowaa oo dhan, iyada oo wax aanay jirin loo dhooba sabab, laakiin ay og yihiin ayagu inay gardarra meeshaas taallo, garab ogi. Nuxurka hadalkayga aanu dhaadhaco. Maraaxilka awaan idin xasuusinaya lasoo maraye. Dacwad baa taalay guddida ururada iyo xisbiyada. Guddida waraaqay soo saartay iskhilaafsan oo haa iyo maya ah, sidii lagu bartay xukuumaddan. Dacwaddii ayaa laga xukumay ninka la yidhaahdo Maxamuud Wadka oo shirweyne lagu doortay. Xukunkii ku dhacay ee weliba xaqdarrada ahaa rafcaan buu ka qaatay. Warqaddii rafcaankana waa la siiyey. Warqadda rafcaankii waxay ahayd inay tagto maxkamadda. Waxaa la yidhi kor u haya warqadda, ha gudbina guddidii. Yacnii inta shirkaasi dhacayo halkaa kor u hay buu ninka yidhi, ninka Xirsi la yidhaha iyo ninka Khadar la yidhaha wada socdo waddanka iska maamulanaya. Inta shirkaas Kulmiye dhacayo warqadda rafcaanka ah kor u hay oo yaanay kaa gudbin. Mar maalin walba ninka wuu dul taagan yaho, anigiibuu wadigu noqday. Maxaanse sameeyaa buu ninka Dhulbahantee haysta guddidu. Wadkii baa dee wad ku noqday oo waagii baryaba dul taagan. Maxaan sameeyaa buuri? Waxaan ku qanciya dee mahayo, illa wuxuu ku qanciya mahaye. Xirsi wuxuu ku yidhi indha adeegiisa, war hay, cidina shuuq kuma odhanaysa, annagaa meesha ku joognay, hana gudbin. Waxay ka dhigan tahay haddii baloor la isku qabsado maanta oo laba kooxood isku qabsadaan, isku dacweeyaan, oo mid loo xukumo oo sida sharcigu dhigayo kii laga xukumay uu rafcaan qaato, muddadii ku sharcigu dhigayo inuu rafcaan qaato, uu rafcaan qaato, sow muddadaa uu rafcaanka qaatay laga bilaabo baloorkii weli mid laysku haysta maaha, ile rafcaan baa laga qaatay. Jawaabtu ahaa haddii baloorkii rafcaanka laga qaatay laysku haystay, kii rafcaanka laga qaatay uu yidhaahdo waan dhisanayaa, ka warrama, miyaanay gardarro cad ahayn? Jawaabtu waxaan idiin jeenayaa idinka, anigu se haddaan ka jawaabo waa gardarro cad. Waana sababta rafcaankii loo haysto, iyadoo loo haysto la doonayo sharinta la qabto in wixii la isku haystayba la doorto. Sababta maxkamadda loogu diiday in loo gudbiyo, warqaddiina loo siiyey rafcaanka inuu qaatay, waa sababtaa. Cadaalad darraduna waa talo keenaysa in la isdilo. Cadaalad darradu waa taa baqaha keenaysa ee xisbigii iyo xaruntiisii laga baqanayo. Waxaa looga baqanayaana waxaa la og yahay in waxa lagu walaaqanaya meesha xaaraan yahay oo maqdac yahay. Kuwa ku walaaqanaya og, xukuumaddaa og, waana gardarro garab og. War hadhow haddii wax dhacaan, ilan cadaalad darradu waa ta keentay in laysdile. Marka sharcigii yaraa aynu samaysanay iyo wixii aynu dhigannay lagu kalsoonaan waayo, xukuumaddii ku kalsoonaan weydo ee iyadu ay tidhaahdo sharci darrada sameeya, sow markaas wixii la isku dilay iyadu may samayn. War ninkaas madaxweynaha ahi dalkii waa lagu dul maamulayaa. Hargeysa in dagaal ka dhacaa baa la doonaya, Berberana inu ka dhacaa baa la doonaya. Waxaa yar ee inoo iftiimay ee aanu taageernayna in la baabi'iyo ayaa la doonaya. Haddii buuq ka dhaco maanta caasimadda Hargeysa iyo Berbero oo taynu iibinaynaya labadaba, sow in lagu kala yaaca maaha oo gaaladuna inaga yaado aamin darra in nagu dhacdo. Berbero waynu ognahay sababta golihii deegaanka cidda soo shidaalisay iyo cidda ka dambeysay iyo waxoo dhan waynu ognahay. Waa ninkaa gaaban iyo ganacsatada ku xidhan yahay, waa Daahir yaa Shams, wax qarsoon maaha. Madaxweynuhu wuu hakiyo, wuxuu uhi mooshinka ha la hakiyo, waa amar madaxweyne. Haddana lama qaadan. Xirse wuxuu yidhi waxba kama jiraane, wada hawshiina. Golihii deegaanku ee doonayay in mooshinkan la meel mariyo weli kor baa loo hayaano, meel bay hoteel bay ku degan yihin. Macnaheeduna waa in amarkii madaxweynaha la diiday oo dalka laba madaxweyne uu leeyahay iyo ninkaba awood badan madaxweynihii oo leh aan amarkii qaadanayn. Haddii madaxweyne jiro, soo amarkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada maalinta u galeen, maxay leeyihin, wasiirka daakhiliga iyo uu bixiyey ee uu siiyey Xasan Macallin, soo muu shaqeeyeen? Dee muu shaqayn. Wakaa weli hadalku taagan yahay in la isku dilaan la doonaya Berbera. Findadaana ninkaasi wuu abuuraya maanta Qaahiro laynagu tashanaya ku maqan. Berbera in dagaal ka dhacaa buu doonayaa, Hargeysana in dagaal ka dhacaa buu doonayaa. Waxa aynu u soconnay, jihada aynu soconnana, ninka ka soo horjeeda ee sacabkana u garaacaya kana soo horjeeda doonaya inuu banjariya waa isaga. Meeshaa la yidhaahdo Laascaanood waxaa shalay noo bareedho ka hadlayay xalay toole nimankii Ictisaam magacoodu sheeganaya, Bashiir Salaadiya ka mid yihi, dhowaana inoogu soo shiraya Garoowe. Waxay sheegeen Hargeysana inay imanayaan oo ragu joogo. Ragga u joogana waanu ognahay oo Xirsi baa diray oo ka shaqaynaya. Ictisaamna qolo maaha, waa niman wax aaminsan oo shuruuc aaminsan ay leeyihiin oo meeshana inay banjariyaan doonaya oo dagaal kula jira. Laascaanoodna inay iyagu haystaan aaminsan oo inaga qabsadeen, dagaalkana ku jiray oo aan waxba inaga qabsanin dagaal ku jiray. Waa nimanka 1,800,000 inay ku bixiyeen sheegayay. Saddexda ninee jooga ee Somaliland u joogay dowladda ku xidhaya, saddexdabana magacyadooda waan idiin sheegaya. Waa Doctor Faysal ninka la idhaa Ogaadeen oo Xirsi uu mushaar uga qoray Hargeysa, waa Xasan Cali Sheekh Cali Warsame iyo ninka kale Sacad Yoonis ee maamulaha iskuulka maxay dahay Burco ee la yidhaha Cabdalla Nuuri, waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Aw Saalax. Saddexdaa nin oo xukuumadda ku xidhan ayaa doonaya nimankii halkaa ka hadlayey ee Wallaweyn inay inoogu keenaan Hargeysa. Balogow waa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ee Xirsi uu ku dheganaa lahaa uu soconaya oo si dadban loo furayo oo ictiraafkeena lagu burburinayo. Warba nimanka Wallaweyn ee Xamar waxa ka dhacaya iyo Shabeellada Hoose waxa ka dhacay iyo Baydhabo waxa ka dhacay iyo Garow waxay maalintii dhaweyd joogeen waxa ka dhacaya iyo Laascaanoodii tageen waxa ka dhacaya og ayaa maanta meelaan dagaal ka soconin innaga inagu dhexdhexaadinaya. Jawaabtu waa maya. Waxa weeyaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ayay wadaan. Waxa weeyaan maamul iyo laba maamuloo isgarab ah bay ka dhigeen Somaliland iyo jabadda halkaa joogta ee Fardhiye. Nimankii shalay toolana ka dagaalamayay MAU-ga iyo ictiraafka Israa'iil ee inaga soo caayayay Muqdisho weeyaan kuwa Qaramada Midoobay soo kan dhigaya. Waxa sababtaa keenayna halkana cid u joogta, Xirsi baa u joogo, ragga iyo raggaan sheegay. Aan ku soo noqda mawduuca. Dagaal baa dalkii lagu wadaa. Hadhow intaa tacsi diri lahaydeen ee odhan lahaydeen waa tacsi baan diraya iyo gurman lahaydeen, cadaalad darradu intay jirtayna u gurmataan weeyaan oo cidda wadda qabataan oo gardarrada loo bareedha cidda wadata oo runta loo sheega cidda gardarrada leh. Ilaa haddii laysu yimaado gar iyo gardarrada waa la garanaya, lana hakiyo maxay dhahay xisbigaa la dhooba eryayo ee booliga ah ee gardarrada ah Ee rafcaanka iyo dacwadda u taallo, haddaad danaynaysaan Somaliland ina nabaddeeda danaynaysaan iyo wada noolaanshaheeda iyo cadaaladdeeda, dib ha loo hakiyo, ha laga odayeeyo, ilaan adduunku rogman maaye. Haddii kale oo xoog baan ku wadayaa iyo qori caaradii baan ku wadayaa ay noqoto, wixii ka dhaca ogaada idinkaa ka mas-uulay. Allaahuma ballaqtu.